Qaraxan ayaa ka dhacay magaalada Liverpool ee dhacda bartamaha galbeed ee waddanka Ingiriiska, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Hal qof ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay qaraxan, halka mid kalena uu ku dhaawacmay xilli qaraxu uu ka dhacay meel aan ka fogeyn cisbital ku yaala Liverpool. Ingiriisku wuxuu qaraxan ku sheegay mid argagixiso, iyadoo la wado baadhitaano ku aadan waxa sababay. Qaraxu wuxuu dhacay xilli shacabka Ingiriisku ay xusayeen askartooda ka qayb qaadatay dagaaladii dunida, kuwaasoo 2 daqiiqo qorsheynayay inay aamusnaadaan, balse wax yar ka hor xuska ayuu qarxay gaadhi yaalay bannaanka cisbitalka haweenka ee Liverpool. Saddex qof ayay ciidamada boolisku u xidheen dhacdadan, iyadoo lagu tuhunsan yahay inay wax ka ogaayeen. Hay-adda baadhitaanada gudaha ee Ingiriiska ayaa waray soo saartay ku xaqiijisay dadka ay u xidhay dhacdadan, iyadoo tibaaxday inay soo saari doonto warbixin dhammaystiran kadib dhammaystirka baadhitaanada ay wadaan imika. Qofka dhaawacmay ayaa ah nin tagsiila ahaa oo gaadhiga watay, balse lama oga sida uu ugu lug lahaa ama ula socday qaraxan gaadhigiisa ku xidhnaa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Ingiriiska oo ka hadlay waxay muujiyeen sida ay uga xun yihiin dhacdadan, iyagoo sheegay in dareenkoodu uu la jiro dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay dhacdadan laga argagaxo, waa sida ay hadalka u dhigeene. Inkasta oo dowladda Ingiriisku ay falkan ku tilmaantay mid argagixiso, haddana dhacdooyinka sidan ah ayaan looga baran gudaha waddanka Ingiriiska, inkastoo ay jiraan falalka dilalka dadka oo siyaabo kala duwan u dhacaa, balse gawaadhida lagu soo xidhayo walxaha qarxa ayaan dalkaas lagu arag. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.